Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeennii ku saabsanaa dhismaha. Waxaa maanta joognaa guri ama dhismo cusub. Gurigani waxa uu ku yaalaa Muqdisho, gaar ahaan meel ka mid ah deegaanka Garas Baalley. Soo dhowaada, horey waa idinku tusnay. Maanta waxaa maraynaa heerkii labaad ee shubka oo ah xiridda biyaana dariishaha. Biyaana dariishaha waxaa la yidhaahdaa shubka la saaro guriga dariishadaha korkooda meesha ah. Marka meeshaas hadda ay ujeedaan, dhulka waa laga soo kacay, dhulka hoos asaaska ayaa ku jira. Marka asaaska buuxiyo, bulkeetiga ayaa kor loo soo kiciyey, kadib shubkan ayaa la xiray, haddana kadib mitir iyo wax la jira ayaa kor lasii aadayaa. Hadba inta injineerka uu go'aamiyo markaas ayaa la xirayaa kan ugu sarreeya oo lameeriga marka la saaraya ah. Marka ujeedaan gurigii sida uu kala jeexjeexan yahay, qolalkiisa u qaybsan yihiin, waad fahmi kartaan. Birahan ay ujeedaan waa shubkii barandada, meeshaas irid ah waa qolkii, qaybtaas kale qol kale ku dhegan weeye. Dhinacan waa jikadii iyo musqulihii ayaa xigaan safkan, laba musqul iyo jiko isku dhegan iyo waxaa waaye bakhaar. Waxaa ugu talagala muuqaalkan inaa ku fahantaan ama aa nala socotaan heerarka dhismaha uu maraayo. Macaamiisheena waxaa wargelinaynaa in gurigooda ay dhisan karaan, xitaa ay sameyn karaan haddii lacagta ay haystaan ayna guriga u wada dhisi karin. Marka heerkan oo kale uu joogo, inay meeshaan ku sintaan oo dabool yaroo kale korka laga saaro, haddana la dhammaystiro. Sidoo kale qofka wuxuu sameyn karaa aas-aaska markii uu dhiso oo la shubo inuu ku joojiyo, haddana kadib uu dhammaystirto.